Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Cabdirashiid Janan oo la kulmay saraakiisha Kenya, wuxuuna ka codsaday in gebi ahaanba lagu soo wareejiya ciidamada BB1 ku sugan ee ciidamada Jubbaland. Haddaba saraakiisha Kenya ma aqbaleen soo jeedinta Cabdirashiid Janan? Maxayse tahay qorshe ay u yimaadeen Beled Xaawo si ay ula kulmaan? Haddaba ma jirtaa waanwaan ay ka dhex wadaan, mise waxaa jiraba Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe in heshiis hoose ay gaareen, taasoo ay fududeynayaan saraakiishan Kenyaanka? Haddaba qorshahoodii iyo dalabka Cabdirashiid Janan, waxyaabihii fulay iyo waxyaabihii ay Kenyaanka u yimaadeen Beled Xaawo ayaa daabada kula wadaagaya oo aynu xogo iyo macluumaad ku helnay. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa afka kala qaaday, isaga oo markan sheegay in Soomaaliya aysan ka jirin dowlad, waxauna tilmaamay Puntland imika inay u diyaargaroobayso dowlad cusub oo Soomaaliya in la dhiso. Haddaba hadalka Saciid Deni ayaa u muuqday gebi ahaanba dowladda Muqdisho in gebi ahaanba ay soo afjarantay waqtigeeda, waxauna sheegay in Soomaaliya u baahan tahay nidaam cusub iyo in Puntland ay u noqoto horusocod, waxauna tilmaamay Puntland in ay markan martigelin doonto dowlad cusub oo Soomaaliyeed. Haddaba wararka sheegaya in Garoowe lagu dooran doono madaxweyne cusub oo Soomaaliya, haddaba waa kee qorshaha Deni? Yaa la wada dowladahee? Mase jirtaa siyaasiyiinta mucaaradka iyaguna inay qayb ka yihiin? Haddaba hadalka Saciid Deni ayaa daabada kula wadaagaya. Soo dhowow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Cabdirashiid Janan, taliyaha ciidanka NISA ee gobolka Gedo, ayaa markan waxa uu la kulmay saraakiil ka socota dalka Kenya, kuwaas oo magaalada Beled Xaawo u yimid si ay ula kulmaan Cabdirashiid Janan. Wararka ayaa tilmaamaya saraakiishan inay dhowr ajendo u yimaadeen magaalada si ay markaasi Cabdirashiid Janan kala hadlaan xaalka guud ee gobolka, iyada oo aragtida Kenya ay markaas xambaarsan tahay madaxweyne William Ruto uu saraakiishan usoo dhiibay. Sida muuqato, gobolka Gedo waxaa markaasi faraha kula jira dowladaha Kenya, Etoobiya, iyaga aragtidooda ciddii ka soo horjeedana gobolka way adag tahay in ay sii maamusho. Sida muuqata, Cabdirashiid Janan dhowr mar ayuu isku dayay inuu qanciyo, balse way ka adkaadeen oo uu ku qanci waaye dhammaan qorshahu wato. Sida muuqata, waxa uu markaasi isku dayay inuu dhankaas iyo weerar iyo mid diblomaasiyadeed oo dowladda dhex maro, iyadana dowladdu way qaadi weysay tallaabooyinka uu Cabdirashiid Janan soo jeediyey, waxayna markaasi ku qasabtay Cabdirashiid Janan inuu la noolaado noloshaas u muuqata gebi ahaanba xabsi guri ama gumeysi dadban. Sida muuqata, saraakiisha Kenyaanka ayaa markaa u yimid si ay u sheegaan aragtida guud ee Kenyaanka iyo in gebi ahaanba Cabdirashiid Janan siyaasaddu gobolka ku sugan yahay aysan dowladda Kenya ku qanacsaneen. Digniintii u dambeysay Cabdirashiid Janan ayay siiyeen saraakiishan, iyagoo u sheegay gebi ahaanba inuu joojiyo dhaqdhaqaaqyada uu wado iyo inuu doonayo inuu weerar ku soo qaado dhanka xuduudda Kenya, taasoo ay sheegeen wixii ka dhashay inuu isagu mas-uuliyaddeeda qaadayo. Sidoo kalena waxay ku tilmaameen gebi ahaanba inuu markan heshiis la gaaro Axmed Madoobe, iyagoo u sheegay fursado dhowr ah iyo in markaasi lacaga malaayiin ah la siinayo. Sidoo kalena waxay sheegeen in gobolka guud ahaanba ninka uu mas-uulka ugu sareeya inay ka dhigi doonaan waa haddii aragtida Kenya ay wadato ay soo raacdo. Waxay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay heshiinayaan, sidaasoo kalena Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan ay isagana heshiiyaan oo ay dagaalka iyo colaadda gobolka gebi ahaanba lasoo afjaro. Sida muuqata, Cabdirashiid Janan ilaa iyo imika lama oga, balse waxaa muuqata inuu yidhi wadatashi ayaan dib ugu laabanaya. Haddaba ma jirtaa inuu Cabdirashiid Janan markan isaguba quuldareynayo inuu Axmed Madoobe la heshiiyo, iyadoo uu Axmed Madoobe uu markan ka codsaday Cabdirashiid Janan haddii uu la heshiiyo inuu siin doono madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, waxaana xilkaas loogu qaadi doonaa madaxweyne ku-xigeenka iminka ee Maxamuud Sayid Aadan. Sida muuqata, Cabdirashiid Janan dowladda federaalka Soomaaliya qorshihiisii waa uu ka heli waayey kadib markii dowladda New Jubbaland ay gebi ahaanba ay hakisay. Sidaasoo kalena qorshaha New Jubbaland waxaa markaasi garwadeyn ka ah Fartaag, taasoo muuqata Cabdirashiid Janan inuusan wax shaqo ku lahayn hanaanka guud ee gobolka, uuna ahaa askari la adeegsanayay xilligii doonana howlgal loo dirayey. Sida muuqata, Cabdirashiid Janan oo hore oo ah siyaasi waxaa u muuqata inuu u cuntami weysay dhaqamada dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ku qasabtay inuu qorto ciidamo isaga daacad u ah. Magaalada Beled Xaabana iminka wuxuu ku haystaa Dhowr kun oo askar oo isaga daacad u ah, waxaana adag dowladda federaalka Soomaaliya inay xilka ka qaado. Mahad Salaad oo dhowr mar isku daya ah in Cabdirashiid Janan uu xilka ka qaado waa uu ku guuldaraystay. Markii ugu yeeray Muqdisho inuu yimaado, Cabdirashiid Janan oo fahansanaa saxdaasna gebi ahaanba waa uu diiday inuu Muqdisho yimaado, isagoo uu sheegay Mahad Salaad inuu yahay inuu ugu yimaado Beled Xaawo. Wuxuuna sheegay haddii uu magaalada Beled Xaawo isaga ka tago in gebi ahaanba la kala furfurayo oo saacad walba wax walba isbedeli karaan, balse uusan wax ka tegi karin oo hooshu weli ay qabyo ka tahay. Cabdirashiid Janan sida muuqata ilaa iyo inta uu tegay Beled Xaawo waa uu ka dhaqaaqi waayey, waana kalsooni daro uu dowladda dhankeeda ka haysto, taasoo ka dhigan dowladda federaalka Soomaaliya lafteeda inaysan ku qanacsanayn oo ay doonaysay dhowr bilood marka lagu adeegto in gebi ahaanba xilka laga qaado. Sida muuqata qorshihii guud ee magaalooyinka iyo gobolka guud ay dowladdu ka lahayd waa uu fuli waayey, waxaanu ka ekaado oo keliya Beled Xaawo, halkaasoo dowladdu aysan u arag goob muhiim ah. Sida muuqata xuduudaha halka u dhow ayaa ah dowladahaas cidda gacanta ku dhigi karta. Sida muuqatana Jubbaland ayaa iyadu dhankaas darafka muujisay oo adkeysatay, iyadoo oo gebi ahaanba laga xoreey waayey deegaanada xuduudaha Kenya iyo Itoobiya dhaca, taasoo ka dhigan in dowladahaas ay la shaqeeyaan cidda markaas awoodda ku leh xuduudaas, taas oo ka dhigan in gebi ahaanba Cabdirashiid Janan aysan waxba gacanta ugu jirin. Magaalada Beled Xaabane muhiim uma ahan marka loo eego gobolka Gedo oo dowladaha Itoobiya iyo Kenya halka ay jiraan ayaa ah halkaas goobta muhiimku ah. Sida muuqata dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowr mar isku dayday qorshahaas inay fuliso oo ay qanciso Itoobiyaanka iyo Kenyaankana waa lagu guuldaraystay. Safarkii ugu dambeeyeyna taliyaha ciidanka lugta Khaalid ayaa uga babaxay Doolow si uu halkaas ula kulmo saraakiisha Itoobiyaanka, balse uu ku guuldaraystay markii guddoomiye Lafi uu diiday inay halkaas yimaadaan. Markii dambena waxay keentay in ay Doolow dago oo dhanka Itoobiya ay ka degaan, halkaas oo ay kula kulmaan saraakiisha Itoobiya. Wadahadal dheer kadibna waa la isku afgara waayey oo waxay ku laabteen Muqdisho, taasoo ka dhigan inay ku guuldaraysteen damacoodii ahaa in lagu soo wareejiyo amniga Doolow. Sida muuqato dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dadaalaysaa Kenya iyo Itoobiya sidii ay wadahadalladaas u guulaysan lahaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne Axmed Madoobe isagoo nacab markan wuxuu ku qasban yahay inuu la kulmo, isagoo Kenyaanka ka codsaday inuu mar kale ay la kulansiiyaan si markaasi ay wax badan isla afgartaan, isagoo sheegay weli Axmed Madoobe inay wax ugu dhiman yihiin, taas oo ka dhigan in dowladda federaalka Soomaaliya ay u dhaqaaqi karinba qorshaha New Jubbaland, taas oo ka dhigan gebi ahaanba kuwa aan horu socdo lahayn. Sida muuqata Cabdirashiid Janan weli gacanta waxa uguma jiraan haddiiba qorshihiisii New Jubbaland lagu fashilmay, murashaxna uu isagu noqday keligiisna uu wato, dowladda federaalka Soomaaliyana New Jubbaland xitaa haddiiba qorshahaas la fulin lahaana Fartaag uu ahaa murashax ay wadatay, taasoo ka dhigan haddiiba Cabdirashiid Janan iyo Fartaag ay isku dhacayaan, dowladdu waxaa u fududaataba qorshihii New Jubbaland in gebi ahaanba meesha laga saaro. Haddaba haddii aynu intaas kaga gudubno saraakiishan Kenyaanka ee Cabdirashiid Janan la kulmay, hadduu aqbali doono soo jeedintooda inuu Axmed Madoobe la heshiiyo iyo in gebi ahaanba markaasi uu dhabarka xijin doono, waynu arki doonaa. Muuqaaladeena xiga ayaynu daawadayaal kula wadaagi doonaa macluumaadka iyo sidoo kale wararka iminka ka soo baxa Beled Xaawo oo ay iminka indhaha aynu ku hayno. Markan haddii aynu eegnana Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waxa uu afka kala furay, waxa uu sheegay in dowlad Soomaaliyeed aysan jirin. Sida muuqata dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqata inay kalsooni ka heli la'dahay dibadda iyo gudaha. Siciid Deni waxa uu markan bannaanka keenaba damicii maalmahan socday oo ahaa in la dhisayoba dowlad Soomaaliyeed iyo madaxweyne Soomaaliyeed. Sida muuqata Deni waxa uu sheegay in dowladnimadii Soomaaliya ee lagu soo yegleelay Jabuuti ay soo hanaqaaday, iyaguna ay horseed u ahaayeen nidaamka federaalka, markalna confederation ama confederal inuu yahay qorshaha xiga. Sida muuqato Siciid Denina uu doonayo Soomaalidu iyaga oo kala jooga in ay hal maamul samaystaan, cid walbana ay gooni isku maamusho sida iminka la yahay, taas oo ka dhigan dowlad dhexe oo Soomaaliyeed in meesha laga saaro inay tahay qorshahaas. Dowladdaas cusubna ay noqon doonto oo keliya sida qaaradoo kale, balse aysan awood u yeelan doonin in maamuladaas ay markaasi maamusho, taas oo ka dhigan in qaab dowladeed ay maamul goboleedyadan ay u dhaqmi doonaan, balse ay yeelan doonaan United ay iyagu ku midoobaan oo keliya, taas oo ka dhigan qorshe cusub oo dowladnimo Soomaaliyeed. Bal sida muuqata Deni waxa uu doonayaa qorshe kale. Bal ila daabo hadalka Siciid Deni.
Qaybta hoose ee faalada inoogu reeb aragtida iyo sidoo kale nuxurka kaaga baxa muuqaalkii hadalka u jeeday Saciid Cabdulaahi Deni.
Marxalad adag baynu maraynaa. Dal Soomaaliyeed baynu dhisaynaa oon ka bilaabaynaa Puntland inay siday u tahay hooyada Soomaaliya. Isbeddelka Soomaaliya loo rajaynayo Puntland ayaa madaxdii naga horreysay ee garowsatay oo go'aansatay inay Puntland ay noqoto meesha ubuucda u ah nidaamka cusub ee dalka Soomaaliya. Haddana nala gartay markii dambe, markaan 98-dii waxay nala garteen 2004-tii, 6 sano kadib ayaa dadka Soomaaliyeed waxay nala garteen in dowlad federaala loo baahanya. Puntland waxay ku dhisan tahay nidaam federaali ah oo saldhig u ah. Nidaamka federaaliga waa midka aan rajaynayno Soomaali dib dambe inaysan u burburin, Soomaali dib dambe inaysan isu buuran, inaysan isu baahan, in degaan walba dadka markaa jooga ay ku noolaadaan, isna maamulaan. Macnaha federaalku waa intaas, macno kale uu xambaarsan yahay male. Marka haddaan idhaahno dowlad federaalaan nahay, adawaadkii ama aaliya wixii lagu qaban lahaa dowladnimada iyo federaalkana ay noo dhisneen, ma macnaan yeelanaynaa? Macno yeelanay. Waxa weeye marka federaalnimadu waxaa la rabaa inay noqoto federaalkii namuudajiiskiisa ama tusaalihiisii inay Puntland noqoto. Wax badan baa hadda laga dheegtaa, wax badan baa isteedyadii kale oo dhismay ay ka barteen. Waxaan rajaynayaa inaad u noqotaan macallimiin mustaqbalka habka dowladnimadu u shaqaynayso, habka booliisku u shaqaynayo. Dabcan state walba iyo dowladda federaalka ciidamay leeyihiin, laakiin fursadda aa haysataan ma haystaan ciidamada kaleeto. Amni darradaas inay ka baxaan weeye hadda priority-ga ugu horreeya oo iyagu haystaan. Laakiin idinku waxaad fursad u helaysaan inaad dhaqan gelin kartaan habkii booliiska u shaqayn jiray oo magaalooyinka uga shaqayn jiray, oo maxaa yeelay magaalo deggan ayaa la rabaa keliya inaad nidaamkeeda ilaalisaan haddii Ilaahayno, oo hadda aanan laga baqaynin ciidan bannaan ka soo weerara iyo qalalaaso kaleeta aan looga baqaynin. Ood ogtihiin dalkeennu intiisa badan waa degan yahay, meeshaad doontaan mari kartaa, laakiin waxaan u baahannahay hirgelinta sharciga iyo ku dhaqanka sharciga iyo ku ilaalinta dadka sharciga. Meeshaas weeye meesha hadda annagu ayn tabayno haddaan reer Puntland nahay, oo tababaradan aad u gelaysaan, oo aan rajaynayo tababarkaas inuu noqdo mid miro dhala. Waxaan ii rajaynayaa guul, waxaan inii rajaynayaa muddada aad ku jirtaan tababarka inaad noqotaan dad sida uu yahay uga soo dhalaala, uga soo baxa. Waxaan rajaynayaa dad shaqada booliiskana ka adkaada, shaqada difaaca ee hadda la sheegay haddii loo baahdana gacan ka geysan kara. Laakiin Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa in xooggiinna iyo shaqadiinnu ay noqon doonto shaqooyinka biliiska magaalooyinka dhaca iyo gudaha Puntland inay noqotaan rajaynayaa. In cadowga ciidamada hadda ku foogan inay ku filnaan doonaan baan rajaynaya, oo dhowaan aad maqli doontaan hawshaasu soo gebagabowday. Marka guul fiican baan idin rajaynayaa insha Allah. Inta ay fursadda dambena waa inii soo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo, si aan u arko performancegiina iyo meesha aad gaarteen. Waan uga mahad celinayaa macallimiinta ajaanibta ah iyo kuwa Soomaalida ah ee runtii gacanta ku haya oo isugu jira ciidamada dugsiga iyo ciidamada BMBF, oo runtii tababaro la mahadiyey waayadan daba bixinaya. Wax yididiilo badan bayna gelisay awoodda tababarayaasheenna. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in dugsigan horumarkiisa aan sii labalaabno, qaabka ciidamadeenna aan u tababarnana aan xoojinno, maraaxilo kala duwan oo takhasusaad kala duwanna inaan samayn doonno haddii Ilaahayno. Aad baan inigu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan intaas ku soo koobo hadalkayga. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.